Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Soyal TV oo aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si adag uga hadlay dhacdadii ka dhacday airportka Aadan Cadde. Roobkii guga oo ka curtay deegaano badan oo kamid ah Galmudugga. Sare u kac laga dareemayo suuqyada khudaarta ee magaalada Kismaayo. Dowladda Jabuuti oo ka jawaabtay eedeyntii ay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan muhaajiriin ka badan 100 ruux oo ku geeriyooday badda Mediterranean-ka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad goordhow maqli doontaan. Haatana u diyaar garoobaya koo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh oo waxaynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si kulul looga jawaabay dhacdadii shalay ka dhacday airportka Aadan Cadde. Warkaasina waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Mustaf Maxamuud Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in marnaba la aqbali karin dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Roble ayaa faray wasaaradda amniga iyo hay'adaha kale ee qusayso in baaritaan deg deg ah ku sameeyaan falkaasi si dhaqsaan ah sharciga loo horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd. Shaqaaqada oo dhalisay gacanka hadal ayaa waxay dhex martay ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha hay'adda socdaalka, kuwaas oo ku wada sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wasaaradda amniga faray in si deg deg ah ay kaga soo jawaabaan arrintan.
Garoonka Aadan Cadde runtii aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Waa arrin foolxun, waa muraayadii dalka Soomaaliyeed. Waxa maanta dhacay wax loo dul qaadan karo ma ahan. Waxaan faray wasiirka amniga, Wasiir Xundubey, inuu ka qaado tallaabada sharciga ah ee waafaqsan sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac ee soo socdo. Waxaan kaloo faray in ay jawaab nagu soo siiyaan wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha NISA, wixii meesha ka dhacay. Cid kastoo falkaas wax ku geysatayna dhammaan sharciga la marsiiyo. Waana fariin aan toos ugu diray wasiirka amniga oo aan ka sugayo jawaabteeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ka qayb qaata wanaagga dalkiina. Ma ahan in social media la wareejiyo wax dalkiina dhaawacayo. Idinka u arko wax aad ku dhibaysaan ama xukuumad ama dad gooni ah ha u arkina. Waxaan waa shacabkiina, waa dalkiina, waa dadkiina. Lahaa ogaada inaad dalkan leedihiin. Soomaaliya ha ka dhigina nin qaawan oo geeljira ah oo Soomaalida dhahayo "Walaalayaalow, aan is asturno." Haddaad isqaawiso aad tirahdid "Walaalayaalow, aan is asturno," ma asturnid. Is astura shacabka Soomaaliyeed, joojiya waxa aad qaybinaysaan. Waa sax, wixii waa dhaceen, ciddii falkaas geysatayna waa la yaqaanaa, waana laga daba tegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Shaqaaqada ayaa waxaa ka dhashay inay dhaawacmaan dhowr qof oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay iyo burbur xooggan oo gaaray agabkii shaqada ee garoonka, sida ay sheegeen dad ku sugnaa xilliga ay dhaceysay shaqaaqada gudaha garoonka. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Faransa, Soyaal TV, Muqdisho.
Dowladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyntii ay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaasina waxaa inoo akhrinaya waryaheena Mahad Ukane Yuusuf.
Dowladda Jabuuti ayaa si weyn uga jawaabtay hadalkii shalay kasoo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Duube ee ku aadanaa in dowladda Jabuuti ay ka wado Midowda Afrika olole ka dhan ah Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Elyaas Maxamed Dawaale ayaa ku tilmaamay go-aanka xukuumadda Soomaaliya kasoo baxay mid niyajab ku ah labada dal oo ah kuwo walaalaha oo iskaashi badani uu dhex yaallo. Waxaan ka xoomahay maqalka wasiir sare oo ka socda Soomaaliya oo ku celcelinaya mar labaad eedeymo kale oo been abuur ah oo in dowladda Jabuuti uu ajando ka leeyahay xiisadaha siyaasadeed ee hadda ka jira Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasiirka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa uga digay dowladaha Kenya iyo Jabuuti.
Inay faragelin ku sameeyaan go'aanada ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee kasoo baxay shirka guddiga amniga ee Midowga Afrika, kaasi oo ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wasiir Dube oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshay xog ku saabsan in dowladaha Jabuuti iyo Kenya ay wadaan ololo diblomaasiyadeed oo guddiga amniga ee Midowga Afrika uga dhaadhicinayaan in lagu daro qodobo ay doonayaan warmurtiyeedka laga soo saarayo shirka Midowga Afrika. Mahad Rukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Roobka guga ayaa waxa uu ka curtay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Warkaasina waxaa inoo akhrinayaa wariyaheena Mahad Bashiir Xilif.
Xilli xaalada roob la'aaneed ay ka jirtay inta badan deegaanada Soomaalida, khaasatan deegaanada Galmudug, ayaa waxaa inta badan deegaanada Galmudug ka curtay roobka guga, kaas oo ay dadka iyo dunyaduba ku diirsadeen. Xalay ilaa saaka ayaa roobo badani ka da'een deegaanada Galmudug iyo deegaanada inta badani ku teedsan xadbeenaadka Itoobiya ee labada dhinacba. Magaalada Caabudwaaq oo ka mid ah magaalooyinka uu roobku ka da'ay oo ay dadku ku diirsadeen ayaa bulshada magaaladaasi waxay warbaahinta Sooyaal la wadaageen dareenkooda ku aadan nimcada Eebe ee maanta ilaa xalay ku horeysay, iyagoona Allah subxaana wa tacaala uga mahadceliyey deeqdiisa aan dhammaadka lahayn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmursaliin. Awalan, Ilaahay baan ku xamdinaynaa na siiyey roob aad iyo aad u barwaaqo badan. Jawiga maanta Caabudwaaq waad arkaysaan, cirku waa saas. Ilaa iyo xilli saxuurtii xala ilaa iyo saaka roob qabowsino aad iyo aad u wanaagsan baa nagu da'ayey. Inta ku xeeran iyo tuulooyinkuna roobkeedu waa sidaasoo kale. Waxaan leeyahay falilaahi alxamdu, Ilaahay nibcuna siiyey. Waad aragtaan maanta jawigu wuxuu waaye aad iyo aad buu u barwaaqaysan yahay. Ilaahay wuxuuna soo kaaya daray Rabadaan iyo maalin Jimco ah.
Insha Allah, saakay roobka magaalada iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nimco iyo waxaan dareemaynaa jawi macaan. Ilaa shalay roobkii bilaabmaana haysta. Magaaladu aad bay u barwaaqaysan tahay, cirka iyo dhulkuwaas haystaa, cagaar iyo doog baan dareemaynaa. Alxamdulilah, waa bir Rabadaan, haddana aan dareemayna qabow iyo nasteexa Ilaahayna siiyey. Waa wax lagu xamdiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayo waxa Ilaahay ku keen, waxaa Ilaahay ku keen waa inaa ku xamdi shukridaa. Haddana ilaa saacaddan cirka waa curan yahay, waa xiran yahay. Waxaan rajaynaynaa inay saacadaha soo socdo, haddii Ilaahay idmo, magaalada wada biyo noqoto, meel laga mari la waayo. Insha Allah, Ilaahay ha noo barakeeyo, ha naga dhigo kuwii calfade oo barwaaqadaas.
Bismillah, magacaygu waa Cawil Cali. Roobka jawigiisu maanta wuxuu ahaa maasha Allah. Anugu xataa waxaan gaaray saaka aroortii baadiyahan gaaray. Roob fiican oo maasha Allah ayaa ka da'ay magaaladana. Waa inay muuqataa xaaladdeeda, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu noga sii siyaadiyo sidaan. Hadda waa iska qabownahay maantay, hadda inuu waagi baryey, hadda salaaddii waa la geli rabaa. Dabaad aragtaan inuu aroortii tahay.
Waa Guuleed Maxamed Cabdulaahi. Alxamdulilah, roob baa nugu da'ay, cirku waa is haystaa saaka, waa soomanahay saaka, ma dareemayno inuu soonku inaan soomanahay in kale. Cirku waa bashbash iyo barwaaqo. Magaalada Ilaahay waxaa ka barinaa soon iyo ra'iisa muxuu ahaa isugu kee aadiyey iyo roob. Alxamdulilah, rabbi kalaa ka baryaynaa inuu noo soo badiyo roobka. Saaka waa is haystaa, cirka iyo dhulka waa is haystaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku shukurinaa mahaddana haysata.
Roobkan guga ayaa waxuu ku soo aadayaa xilli xaalado jiidaal oo aad u adag ay ka jirtay deegaanadani, iyadoona maantay uu ka duwan yahay jawigu jawigii hore, waxaana inta badan bulshadu ay isla dhex maraysaa xamdiga Eebe. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, Cabudwaaq.
Sare u kac ayaa laga dareemayaa suuqyada qudaarta ee magaalada Kismaayo. Warkaasina waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Nuur Maxidiin Cali.
Iyadoo aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadka cibaadadooda ee bisha khayraysan ee Ramadaan, ayaa waxaa sare u kac ballaaran laga dareemayaa qaybo ka mid ah qudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Kismaayo. Qudradani qaaliyowda ayaa waxaa ka mid ah mooska, cambaha iyo weliba babayga, kuwaasi oo aad u sare kacay. Sare u kaca ku yimid qudradani ayaa waxaa loo aaneynayaa roob ka da'ay deegaanada laga keeno qudradda, sida ay Sooyaal TV u sheegeen qaar ka mid ah dadka qudradda ku iibiyo suuqa magaalada Kismaayo.
Marka horeeto waxaan salaamayaa TV-ga Sooyaal. Salaan kadib, Saaxiibkay nagu soo booqday meeshaan mooska ee qudaarta ah. Baryahan Ramadaankii ayaa qudaartiibaa maciishadii baa aad u kacday. Qudaarta isticmaalkooda aad bay u badan tahay dadka isticmaalayo. Markii hore sidii loo isticmaali jiray ma ahayn, laakiin hadda way ka badan tahay dadka si u isticmaalaan. Mideeda kaleeto, roobab badan hiigaan ayuu ka daayay dhulalkii mooska uu kasoo go'i jiray. Sida mooska wuxuu nooga imaadaa meesha la yiraahdo wixii Kamsuuma ka shisheeyo iyo Afgooye, dhinacaas shisheeye waa nooga imaadaa. Marka mooskii aad buu qaali u noqday, qudaarta kaleeto maciishadii aad bay qaali u noqotay. Marka waxaan rajaynaynaa ganacsatada qudaarta keensato bishii barakeysneed inkastoo aan ku jirno inay wax ka dhimaan dadku oo aad yacni maciishada aad looga dhimo lacagta. Sarakacana waxaa keenay dadka isticmaalkiisa aad u badan yahay qudaarta sida cambaha, mooska, shiiditaanka, cunitaanka aad uu fara badan yahay, maasha Allah. TV-ga Sooyaal aad baan usoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaa salaamayaa TV-geena qaaliga ee Sooyaal TV. Waxaa hadda meesha waxaa rabaa meesha inaan ka dhiibo magaalada qiimaha mooska. Sida la sheegay, mooska maalmihii horetood qiimihiisa aad ayuu u sarreeyey, inkastoo hadda soonka markii la galay hawada sii galay. Maalmihii horetood waxaa u ahay qiimihiisa sida lacagta shilinka Soomaaliga, 1000 shilin Soomaaliya. Hadda labada maalin la joogo wuxuu marayaa 3000 shilin Soomaaliya, waxaana sababay soonka ku dhex jirkiisa awgeed. Marka maasha Allah, hadda alxamdulilah, bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed ayuu mooska hadda hawada sare ku galay.
Mar hadduu batana waa isdhimaa, qiimihiisa uu isdhimaa. Marka hadduu yaraadana qiimihiisana waa zaa'id u noqonaa. Sidaas awgeed haddana jidka rooba ka da'ay, Dhobley aadi jiri, Dhowle ka xirantay, marka Kismaayo la soo wada aadiyey.
Dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxa ay yihiin kuwa ugu nugul ee dareema sare u kaca ku yimid khudaarta, maadaama inta badan aad loo isticmaalo xilliyada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Muhaajiriin ka badan 100 ruux ayaa ku dhintay badda Mediterranean-ka. Hay-adda socdaalka muhaajiriinta ee IOM ayaa sheegtay in ay ugu yaraan 100 qofood ay ku dhinteen badda Mediterranean-ka kadib markii ay degtay dooni yar oo ay la socdeen dad muhaajiriin ah oo ka koobnaa 130 ruux. Warbixin hay-adaasi ay soo dhigtay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in ay doontaasi oo ka sameysnayd caaga ay ku degtay meel waqooyi kaga beegan caasimada Liibiya ee Tripoli. Warar ayaa sheegaya in ay jiraan laba dooniyood ah oo kale oo ku dhibaataysan badda, xilli hirarka badda ama mowjadaha badda ay gaarayaan 6 mitira. In ka badan 350 qofood ayaa la sheegayaa in ay sanadkan ay ku dhinteen badda Mediterranean-ka. Hay-adda socdaalka muhaajiriinta ee IOM ayaa baaq u dirtay dowladaha si ay dib ugu daabulaan maraakiibta baadigoobka iyo badbaadinta badda Mediterranean-ka. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg war waxaynu idinkaga haynay dalka iyo daafaha caalamka. Warkana waxaa halkan si toosa idinkala socodsiinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Dhanka kaamarada iyo farsamada waa Farxaan Anshax iyo soo saaristii Mahad Bashiir Xilif. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo ammaan Allah.